Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, maalin wanaagsan, maalin kheera, maalin barwaaqa. Waa maalin cusub iyo sheeko cusub. Sheekadan waxay ka dhacday dal Carbeed. Nin iyo naag isqabay muddo ilaa 15 sannadood oo noloshoodu fiicneed. Iyaduna way shaqayn jirtay, shaqo heer sare ay ka shaqayn jirtay meel sareysa, oo ninkeeduna isaguna uu shaqayn jiray. Shaqadiisu caadi ba iska ahayd, labadooda mushaar bay qaadan jireen fiican. Afar caruur uu Ilaahay kala siiyey, waa laba wiil iyo laba gabdhood. Sanado sanad 15 sannadood kadib guurkoodii, gabadha gabdho kaloo la shaqeynaya asxaabteeda baa ku idhaahday: "Waxaan doonayaa inaan la dhooftid dal kale, aan doonaya inaan u dhoofno, dalxiis baan teginaa ee kaalena raac." Ma umalanayo ninkaygu inuu ogolaanayo, marka iga raalli ahaano mid la dhoofi karo. Oo muxuu u diidayaa? Xaq buu leeyahay inuu u diido, bay mid ku tiraahday. Waxay ku tiraahday: "May, waa iska caadi, aniga ninkaygu taa waan isku fahamsanahay, ma jeclo isagu inaan keligay dhoofo ama cid kale aan la dhoofo ama isagaan la dhoofo ama carruurteen aan la dhoofo." Bacdeen mid baa soo booday oo ku tiraahday: "Xaq ma u laha inuu diido, aduu xataa gabadh shaqaysa, mushahar baa qaadata, isagu ma ku maamuli karo, ixtiraam baa leedahay, qof diin le baa tahay, wax qaladana ma sameynno, dee dalxiis baan u bixinaa oo wada gabdhaana." Waxay ku tiraahday: "Bal haye, waan eegi doonaa." Way ku adkeysatay. Markaa mid kale oo saaxiibadeeda soo booday, waxay tiraahday: "Ninkan iska fur, ha isku waalin, maxaa ku falisaa, muxuu kuu dhibayaa, muxuu ku gumaysanayaa?" Waxaasay ku akhrida. Almuhim, gabadhii hadalkii gabadhii asxaabteedii way maqashay. Ninkii way ku adkaysatay, waxay ku tiraahday: "Fur, maxaa dhacay? Bal ii sheeg sababta." Waxay ku tiraahday: "Maya, ma ku doonaya anugu, ila wela fur, waraaqdayda sii." Ninkii kadib gabadhii iyana sheekadaad ku dheereynayna wuu furay. Markuu furayna waxay ku tiraahday, u raacsiisay: "Caruurtaadana adigu korso, anigu waan tegayaa oo noloshaydaan noolaanaya." Hablihii asxaabteeda ku akhriyaya ku lahaa baalka maxaan jiraa, mushaar baa haystaa, ninkii yaanu ku maamulin, muxuu ku gumaysanayaa, xaq baa adigu leedahay, adiga lacag iyo mushahar baa qaataa, mansab fiican baa haysataa, ninka baalka maxaan jirahday hadalkiisa ha dhegaysanin. Haye bay tirahdaa. Hablihii asxaabteeda sheekada ka maqashay. Say sheekadu u socotayba, aakhirkii iyaday ninkii way kala tageen, caruurtana way uga tagtay. Waxay tiraahday: "Caruurtaada adugu korso," bay ku tiraahday. Ninkii waa caadi, caruurtiisi wuu iska haystay, wuu iska noolaa. Iyadina waa la furay, guriga reerkeedii ku noqotay. Hablihii asxaabteedii bay bilowday in la dhoofdhoofto, la werwareegto. Bacdeen mid baa ku tiraahday bahalkii: "Anigaa ku haya nin, ninkaaba waxaa ku barisa anu ma garanayo, ninkan nin ka fiican baan ku hayaa anu." Waxay ku tiraahday: "Hayay bar, waa ninkan aan ku baryana, waa nin aada u fiican, ku ogolanaya inaad dhooftid, uu ku ogolanaya meesha inaad doontid, meeshaad doontid inaad tagtid, meeshaad doontidna inaad u dhooftid, wax su-aalana ma ku weydiinayaba, afaarahaaga ma geliyo, saa doontid baa noloshaada u noolaanaysaa." Waxaa ku tiri: "Haye, ninkaabalay bar." Way bartay ninkii. Mudday wuu sheekaysanayeen, wuu soo dalbaday gacanteeda, wuu guursaday. Kadib gabadhaa markuu guursaday, wuxuu bilaabay inuu ku idhaahdo, iyadaa ku tiraahday: "Waxaan doonayaa inaan dhoofo." Wuxuu ku yidhi: "Haye, caadi iska dhoof, muddo intee leeg baa maqnaanaysa?" "Wallahi ma garanayo, laakiin aniga hablaha asxaabtayda israacina, iska dhay 20 maalmood ilaa bil." "Haye, iska dhoof, waa caadi, waxaa doonaysid samee." Almuhim, ninkii markii koowaad wuu ogolaaday, markii labaad wuu ogolaaday. Sanad baa kasoo wareegtay. Markaa gabadhii saabaashaal bay ugu jirtay, way iska dhoofisay, waqtigii doontay dhoofisay, waqtigii doontay soo noqonisay. Ninkana wax kasta caadi bay lahayd. Gabadhan waa gabadh shaqo fiican heer sare haysata, mushaar fiicanna qaadata, isaguna dan ma kala habo, muxuu iskugu waalay, madax xanuun iyo buuqna ma doonin. Almuhim, sheekada ayaanad ku dheereynayna. Ninkii haddaba niyaddiisa wuxuu ku hayey, uurkiisa wuxuu ku hayey baa soo baxay. Gabadhii buu ku yidhaahday: "Imaqal, waxaan hayaa nin saaxiibkaya oo maalgashi fiican haya oo lacagtaada intaa siisid 20% ku siinaya oo faa'iidaa, lacagtaadii intaa siisayna uu kuu soo celinaya." Waxay ku tiri: "Haye, imsa u baahanta?" Wuxuu yidhi: 100,000. Markaas 100,000 aad bay u fara badan tahay. Wuxuu ku yidhahday: "Adu faa'iida haddaad doonaysid fiican, dee 100,000 iska keen." Waxay tiri: "Haye." 100,000 bay siisay. Muddo kadib waa iska dhooftay iyadu. Wuxuu ku yidhahday: "Bishaa maqan tahay waa arki doontaa faa'iido, lacag fiican baa helaysaa, ilaa 20,000 iyo dheeraad." Waxay ku tiri: "Haye." Ninkii gabadhi way maqnaatay, way dhooftay, way soo noqotay 25 maalmood kadib. Wuxuu siiyey boqolkeedii kun iyo 20,000 oo faa'iido ah oo lacagtaa la dul saaray. Wuxuu sameeyey iyadu ma garanayso, maalgashi unba u aragtaa iyadu. Isaguna dee wax ka weyn baa soo ka dambeeyey uu doonayay, niyaddiisa ku jirtay. Muddo kadib baa kasoo wareegtay. Mar labaad bay tirahay: "Waan dhoofayaa." "Hayo, okay, imsaa maqnaanaysaa?"
Iska dha ilaa bil baan maqnaanayaa. Haye, waxaan u baahanahay haddaba haddaa markan aad doonaysid faa'iidadii hore faa'iido ka weyn, 200,000 keen, 200,000 keen. 200,000 buu siiyey ninku. Kadib markuu siiyey 200,000, way maqnaatay fasaxii, way soo noqotay. Kadib wuxuu siiyey 250,000. Gabadhayda way yaabtay, waxay lacagtan ay siinayso oo lacag iska macquula oo faa'iidada intaa leeg ay kusoo baxayso bil gudaheed ama wax ka yar bil gudaheed. Almuhim, wuu ka aqbalay, way faraxday naagtu, lacag fiican bay heshay, 50,000 bay heshay. Ninkii waa iska aamintay. Muddo kadib waxay tiraahday, "Waxaan doonayaa inaan dhoofo." Hayo, okay, muddo intee leeg baa maqnaanaysa? Wallahi intaasaan maqnaanaya. Xaggaa tegsa? Xaggaasaa tegayaa. Ah, okay, hayo, waa si fiican. Ka waran markan haddaan lacagtii aan kaa qaadanayay lacag fiican ay siisid oo aan faa'iido fiican aan ka helno ninkan? Wuxuu ku tiraahday, haye, imsaa doonaysaa? 1 milyan baan doonayaa. Yaa, hal milyana? War ma hayo 1 milyan, halkee waan ka keenaa? Maya, walaalaha la hadal, asxaabtaada la hadal, cidda taqaanid la hadal, meelun ka dabar halkaa milyan. Waxay ku tiri, ma 1 milyan anigu ma haysto, meeshaan ka keenana ma garanayaba, lacagtan aad bay u fara badan tahay. Waxay ku tiraahday, bal hayaan eegaba, sugin yar. Way raaraadisa lacagaha xaggay ka keentayba ma ogi anigu. Isaga iyaduna may sheegin, sheekada may ku sheegin xaggay ka keentay. 1 milyan bay ninkii siisay, 1 milyan bay siisay, waa iska dhuftay, waa iska dhooftay. Ninkanna waa nin aamina dee. 100 bay siisay, wuu soo celiyey. 200 bay siisay, wuu soo celiyey. Ninkuna waa ninkeedii. Waa almuhim, muddo bil kadib ninkii baa soo wacay oo isbedelay. "Ii waran, see baa tahay?" "Alxamdulilah, waan fiicanahay. Aniga ma garanayo safarkan fara badan saa u dhoofisid, muddada intaa leeg oo dhan baan kuu sabray, waxaa la maqan tahayna ma garanayo. Mar baan kaa aqbalay, labaan kaa aqbalay, saddex baan kaa aqbalay, saan waa si waa waali weeye. Anigu ma doonayo inaan saa kusii noolaado, ma ku doonayo, ma doonaysa inaad isbedeshid. Ahamiyad aniga may siinisid, gurigaaga ahamiyad ma siinisid, ma kuula muuqdo inaa qof muhiim ah noloshaada ku ahay oo dee aniga ahamiyad ay siinaysid, waqti ay siinaysid. Aaga waan ku furay, anugu waan ku furay, waraaqdaadana waan kuu soo diraya." Yaa, maxaa dhacay? Dhah, telefoonkii buu ku xidhay. Way soo wacdaa, way soo wacdaa, wuu ka qaban weyda. Soo wacdaa, way soo wacdaa, wuu ka qaban waayaa. Almuhim, sheekada ayaanad ku dheereynayna, gabadhii iyadoo lalisoo duulisa bay soo noqotay oo waxay timaaday dalkii bay ku soo noqotay. Ninkii bay wacdaa, uu ka qaban waayay. Ninkii bay wacdaa, uu ka qaban waayay. Si un bay aakhirkii ula xidhiidhay oo way heshay. Kadib way la xidhiidhay, way la hadashay. Waxay ku tiraahday, "Maxaa dhacay? Maxaa waxaa u samaysay? Anigu imaqal, ma ku doonayo, waan kala tagnay, khalaas, saasaan kugu furay, ma ku doonayo inaad nolosheeda ku jirtid. Maxaa iga doonaysaa haddadan? Lacagtayda ii soo celi." "Lacagtee?" "De lacagtayda ii soo celi, lacag 1 milyan baa kugu maqane." Haddaba sheekada intaan ka ilaawo waxay ahayd, lacagtii ugu dambeysay markay soo dirisay wuxuu ku yidhaahday, yaanu dowladdu nagu qabsanine, haddaa maalgashi ku qortid ama aa ku qortid ama dhib baa hadhow nooga iman kara oo dowladdu waxbayna weydiini kartaa waraaqo iyo waxyaalaha, lacagtuna waa lacag aad u weyn, ee waxaa ku qortaa inay tahay hiba, yani inay hadiyadoo kale tahay oo adugu ay siisay gabadh ninkeedii wax siisay oo u dirtay oo aan waxba ku qorin. Iyadana kelmadaasun bay ku qortay, hiba bay ku qortay, inay iyadu lacagtaa iska siisay isaga. Wuxuu ku idhaahday haddaba, waxaa ku tiri, "Lacagteeda ii soo celi." Wuxuu ihi, "Lacagtee baan kuu soo celiyaa? Lacagta adiga ay siiyey, marka ii soo dirtayna waxaa ku qortay inay hibad tahay oo hadiyad ahaana ay siisay. Marka anigu waxaan kuu soo celinaya ma jiro, waxaa doonaysid samee." Gabadhi de naxdin, maxay samaysaa? Meelna ma kaashta keeni karto, maxkamadna ma tegi karto, lacagtana waxay ku qortay inay hadiyad tahay. Saas bay lacagteedii ay ku tagtay gabadhu, ninkeedii iyo caruurtii, ninkeedii hore iyo caruurteediina ay kaga tagtay oo ay khasaartay. Ninkeedii cusbaana waxba aanay ka helin, noloshii rajeynaysa fiicneed may ka helin. Marka arrintan oo kale, sheekadan oo kale markaan ka sheekeyno, waxaa weeye gabadh kasta waa inay eegto hablaha asxaabta ay la socoto, waxay ka doonayaan nolosheeda, say u arkaan, dhibkay u geysan karaan. Nin kastana dee gurigiisa waa inuu ilaaliyo, xaaskiisana waa inuu usoo caqli celiyo, la hadlo, ula sheekaysto, uu ku qanciyo, uu sasabo. Laakiin waa way xanaaqday oo waan furayaa oo way iska tegeysaa oo saas bay carruurteedii, afarteedii carruur iskaga tegeysaa, macquul ma aha. La fadhiiso, la hadal. Aab bay leedahay, walaal bay leedahay, hooyay leedahay, eeday leedahay, habaryar bay leedahay. Dee reerkeeda soo geli, dadkeedana la hadal. Dadka u dhowe fiicfiicanee diinta le, akhlaaqda le, asxaabta ay haysatana la hadal. Waxaa ku tiraahda, bal gabadhan usoo caqli celiyo, la hadla. Laakiin waa khalaas, saasaa lagu kala tegayaa, la furaya.
Maya. Ubadna wuu baaba'aya, gabadhana way baaba'aysaa, ninkeedii horena isagu laftiisu saasuu ku lumayaa oo saasuu baalka maxaan jiraa jaceylku gabadhaa u hayay saasuu ku baaba'aya. Waayo isagii xaaskiisii hore gabadhan carruurta uu ka dhalay aad iyo aad iyo aad bay isu jeclaayeen. Muddadii ay kala maqnaayeenna isaguna wuu iska guursaday, gabadh kale uu guursaday. Gabadhaasna gabadh fiican bay noqotay oo caruurtiisii bay la korisay, ay hooyadood ka dhaqaaqday, ay ka tagtay, ay ka dooratay inay nolosheeda ku noolaato. Sheekada saasaan u maqlay anugu, saasaan u dhegaystay. Soomaali Maxamed, guryaal fara badan waxaa lagu dumiyaa saaxiibaday, saaxiibaday baa lagu dumiyaa. Guryaal fara badanna rag baa marmar dumiya oo dumarka ragga dumarkooda ku dira: gabadha maxaa ku falisaa? Gabadh kale guurso, tan gabadhan gabadh ka yar guurso, caruur fara badan dhal, maxaa iyadoo keliya ku falisaa? Noloshaadoo dhan iyadun baa ku ag noolaanaysaa? Macquul maaha. Waxaasoo kale waa dulmi, waxaasoo kale waa dembi. Weligiin is ilaaliya inaad guri burburisaan, laanna gurigaaga burburisidba Ilaahay uu kaa goynaya, ma ku deeniyo. Waayo aakhiradaada way ku taalla gurigaa burburisay. Wixii ku dhacana gabadhaas iyo caruurteeda iyo ninkaas iyo dhibka soo gaadhay, balaayada soo gaadha, qofkii ku dadaalay inuu burburiyo gurigaas, kolleyba Ilaahay aakhiro ula xisaabtamayo. Khayr baa idiin rajaynaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin kheyra, maalin barwaaqa, meel kasta aad joogtaan. Soomaali Maxamed.